بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى ay mahad u sugnaatay. Waxaan soo wadnay kitaabkeena Khud Caqiidataka min Alkitaabi Waasunnati Asaxiixa ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena caawa uu ka bilaabanayaa su-aasheena 35aad ayaan soo gaarnay. Casharkii xalay aan soo qaadanay waxaan ka soo hadalnay waxyar haddaan dib u laabano, shafaacada ayaan ka soo hadalnay ama ergada maalinka aakharo in la ergeyn doono oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ergeynaayo, mu'miniintana ay ergeyn doonaan. Waxaan usoo sheegnay ergada marka aakhare la tago qofka ergeynayo ama ergada saddex shuruud ay u baahan tahay. Saddex arrimood markii la helo ayaa la ergeyn karaa. Kow, waxaan dhahay aan soo sheegay marka koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idmo, Ilaahay inuu idmo oo uu fasaxo marka koowaad. Ayadoo Allah subxaanahu wa tacaala uusan ogolaanin qof ergeyn karta ma lahan, ama nebi ha ahaado ama mu'min ha ahaado, Allah subxaanahu wa tacaala waa inuu ogolaadaa. Waa tii Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih. Ilaahay idinkiisa mooye, idin Ilaahay isagoo uusan jirin cid ergeyn karta ma lahan. Marna Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa tanfacu shafaacatu cindahu ilaa liman adina lah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idmo mooye qof iska hadli karo oo shafaac iska qaadi karo ama iska ergeyn karo ma lahan. Shardiga labaadna, Allah subxaanahu wa tacaala markii uu ogolaado waa haddana waxaa ergeynayo qofka loo ogolaaday, cid walba ma ahan. Waa qofkii Allah subxaanahu wa tacaala uu u fasaxay, uu ku dhahay ergey oo dadka u ergey. Waa tii Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wakam min malakin fi samaawaati laa tugni shafaacatuhum shay-a ilaa min bacdi an ya'dana Allahu liman yashaau. Ciddu uu doono Allah subxaanahu wa tacaala, wayardaa, haddana raalli uu ka yahay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam markii ergada loo fasaxo qofkii uu doono uma ergeyn karo, waa wuxuu u ergeynaya Allah subxaanahu wa tacaala qofkii uu raalli uu ka yahay, haddana uu u ogol yahay in loo ergeeyo. Haddana markay ergeynayaan waxay ku ergeynayaan hadal wanaagsan, hadal toosan ayay ku ergeynayaan. Waa tii Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: yowmaidin laa tanfacu shafaaca ilaa man adina lahu araxmaanu wa radiya lahu qawlaa. Haddana raalli ugu yahay Allah subxaanahu wa tacaala hadal ahaan. Yacni qofka markuu ergeynaayo hadal wanaagsan oo toosan oo edeb ay ku jirto oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ka baqaayo oo ixtiraam uu ku jiro ayuu ku hadlayaa. Marka shafaacada saddexdaas ayaa loo shardiyaa. Su-aasheena 35aad mualifkeen wuxuu leeyahay: maadaa, maxaybaa, nafcalu, aan samaynaynaa, ida ikhtalafnaa, haddii aan iskhilaafno? Waan iskhilaafnay, arrin baan isku qabsanay. Haddii arrin aan isku qabsano, aan iskhilaafno, arrin oo diinta ka mid ah ama adduunyadeena ka mid ah, maxaan samaynaa? Wuxuu yidhi mu'alifkeena: nacuudu, waxaan u laabanaynaa, ila alkitaabi, kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaan u laabanaynaa oo aan u xugun tagaynaa, iyo wasunnati, iyo sunnadii alsaxiixati oo haddana saxiixda ahayd. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: fain tanaasactum, haddii aada isqabsataan oo aada murantaan, fii shayin, shay haddii aada isku qabsataan, farudduuhu, u celiya, ilallaahi, alla weyne xaggiisa, iyo warasuuli, iyo rasuulka, in kuntum, haddaad tihiin, tu'minuuna, kuwa rumeeyey, billaahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambe. Daalika, kaas celintaas inaad u celisaan Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa ayaa khayrun, khayr badan, wa axsanu, oo haddana wanaag badan, ta'wiilan, ciribta dambe, ciribtiisa dambena kaasaa u wanaag badan oo idinkana idin fiican. Nabigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: calaykum, laazima oo daa'ima, bisunnati, sunnadayda, iyo wa sunnati alkhulafaa'i, Khulafada sunnadooda, alraashidiina oo haddana hanuunsanaa, almahdiyiina dadkana hanuuninayay, ayagana la hanuuniyey. Tamasakuu ku qabsada ama ku dhega bihaa sunnada. Saxiixun, rawaahu Axmed. Xadiidkan waa saxiix, Axmed ayaa werinayo. Marka haddii muslimiinta isqabsadaan, arrin ay isku qabsadaan, waxay u xugun tagayaan Allah subxaanahu wa tacaala, kitaabkiisa iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay isku xukumayaan, ay ku kala baxayaan, oo qof walbana xaqi uu lahaa la siinaya, ay u gar naqtamayaan. Su-aasheena 54aad: kayfa sideeba nuxibu aan u jeclaanaynaa Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, iyo wa rasuulahu iyo rasuulkiisa? Asigaa ka jawaabay mualifkeen, wuxuu leeyahay: nuxibuhumaa waan jeclaanaynaa, bitaacatihimaa yeelitaankooda aan yeelayno, iyo waitibaaci awaamirihimaa iyo anagoo raacayno awaamirtooda, waxyaalaha ayna amraayaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: qul waxaad ku tiraahdaa Nabi Maxamedow, in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna kuwa jecel Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, fattabicuunii isoo raaca, yuxbibkum Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idin jeclaanaya, wayakfir lakum dunuubakum, dembigiinan wuu dhaafayaa, wallaahu Ilaahayna gafuurun waa mid dhaafid badan, raxiiman oo haddana naxariista. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: laa yu'minu ma rumaynayo axadukum midkiina xataa akuuna ilaa aan ka noqdo axabba mid loo kalgaceyl badan yahay ilayhi asiga xaggiisa min waalidihi waalidkiisa iyo wa waladihi iyo caruurtiisa iyo wannaasi dadka ajmaciina dhammaantooda ama ideylkooda. Muttafaqun calayhi. Marka jeceylka aan jeclaanayno Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa waa inaan horta warkooda aan yeelnaa, aan ateecnaa. Marka labaadna, markaan ateecnana awaamirta ay na siinayaan waa inaan qaadanaa oo aan fulinaa. Haddii wax ay na amraanna waan ku dhaqmaynaa, waan samaynaynaa. Haddii wax ay naga reebaan waan ka fogaanaynaa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay nabigiisa uu ku leeyahay, waxaad ku tiraahdaa kuwaan sheeganayo Ilaahay jaceylkiisa oo haddana diidan adiga inay ku raacaan, waxaad ku dhahdaa hadduu dhab idinka yahay jaceylka aad sheeganaysaan oo Ilaahay aad jeceshihiin, fattabicuuni aniga isoo raaca, waayo aniga waxaan ahay rasuulkii Ilaahay, rasuulkiis ayaan ahay. Waman yutic illaaha waman yutic arasuula faqad ataaca Allah. Qofkii rasuulka ateeco oo warkiisa yeelo oo jidkiisa qaato, Ilaahay ayuu ateecay. Marka kuwaan sheeganaya inay jecel yihiin Allah subxaanahu wa tacaala, waxaa la leeyahay rasuulyo waxaad ku tiraahdaa aniga isoo raaca dheh. Haddii rasuulka aan raacnana Ilaahay wuuna jeclaanaya, dembigana nagu dhaafaya. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay midkiina lagama helayo iimaan dhab ah ama iimaan dhammaystirin ilaa aan ka noqdo midka loo kalgaceel badan yahay isaga xaggiisa caruurtiisa iyo waalidkiisa iyo dadka dhan. Ilaa jaceylka uu jecel yahay qofka nabiga calayhi salaatu wasalaam lambar one uu ka noqdo, qofkaas iimaan buuxo lagama helin ama iimaan dhammaystirin. Su-aasheena 55aad: hal natruku ma ka tegaynaa alcamala camalka, cibaadooyinka aan samaynayno ma iska dhaafnaa, oo wanatakilu ma tala saaranaa cala alqadari qadarka, waxyaalaha Ilaahay noo qoray ma tala saaranaa, oo salaadan iyo soonkan aan samaynayno cibaadada ma iska dhaafnaa? Laa natruku kama tegayno alcamala camalka, inaan camalka wanaagsan aan shaqaysano. Liqowlihi waxaa u daliila Ilaahay hadalkiisa tacaala sarreey uu leeyahay: fa amaa man ruuxii actaa bixiya, wax sadaqaysta oo xuquuqda lagu lahaa dhiiba oo bixiya, wattaqa haddana Allah subxaanahu wa tacaala ka baqa, oo wasadaqa rumeeya bilxusnaa tii wanaagga badneed oo jannadahna rumeeya, fasanuyasiruhu waxaan u fududaynaynaa qofkaas lilyusraa tii fudeedka badneed. Wa amaa man ruuxii bakhila bakheelo oo xuquuqda lagu lahaa aan bixinin, sadaqa aan bixinin, sakada aan bixinin, oo wastakhnaa haddana deeqtooma, wakadaba haddana beeniyo bilxusnaa tii wanaagga badneed oo jannadahna beeniyo iyo abaalmarka, fasanuyasiruhu kaas waxaan u fududaynaynaa lilcusraa tii culeyska badneed, jidka jannada naarta uu ku tagi lahaa ayaa loo fududaynayaa. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: icmaluu warshaqeeya oo cibaadada qabta, Fa kullu muyasarin, mid walbana waxaa loo fududeynayaa, limaa shayga khuliqa loo abuuray, lahu ay liajlihi, sababtiisa loo abuuray. Rawaahu lbukhaari wa Muslim. Mualifkeen wuxuu leeyahay cibaadooyinka aan sameynayno, sadaqada aan bixinayno, salaada aan tukanayno, xajka aan xajinayno, ma iska dhaafnaa oo ma tala saaranaa qadarka waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo qadaray? Su-aashan nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la weydiiyey, asxaabtiis ayaa weydiiyeen. Xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: maa minkum min axadin, qof idinka mid ah ma jiro ilaa waxaa la qoray maqcaduhu min aljannati aw innaar, booska jannada uu ku gali lahaa iyo booska naarta uu ku gali lahaa waa la qoray. Qof idinka mid ah ma jiro ilaa waa la qoray booska jannada uu ku geli lahaa ama naarta. Waa tii xadiidkii aan soo marnay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay: ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummihi 40. Qofka markii caloosha, yacni 40 maalmood caloosha uu ku jiro oo biyo uu yahay, haddana 40 kale oo xinjir uu noqdo dhiig oo qalalay, haddana 40 kale oo laga dhigo cag yaroo hilib ah, intaas kadib malag ayaa loo soo diraya. Malaga muxuu qorayaa? Bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi, arsaaqdiisa iyo camalkiisa uu qaban lahaa iyo ajashiisa goorta uu geeriyoon lahaa. Bal waxaa lasii qorayaa shaqiyun aw saciidun, inuu qof wanaagsan yahay iyo inuu qof xun yahay. Ilaahay wuu qoray. Qof walba markii caloosha uu ku jira loo qoray. Marka nebigu wuxuu leeyahay qof walba ma jiro ilaa waxaa loo qoray booska naarta uu ku gali lahaa iyo jannada. Asxaabta waxay dhaheen markaas: rasuulka ilaahayow, haddiiba la qoray midkeena inuu jannada uu galaay iyo inuu naarta uu galaay, haddiiba Ilaahay uu qoray oo wax walba ay cad yihiin, afalaa nattakilu calaa kitaabina, oo kitaabkeen maan iska tala saaran oo wanadacu lcamala, shaqada maan iska dhaafno, maxaan u soomeynaa oo aan u salaadayna aan u daalayna, maan iska dhaafnaba? Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay sidaas ma ahan, icmaluu, shaqeeya oo cibaadada ku dadaala, fa kullu muyasarin limaa khuliqa lah. Qof walba waxaa loo fududeynayaa waxa loo abuuray. Ilaahay hadduu kula doonay inaad tahay qof saciid ah, waxaa lagu dhadhansiinayaa oo ay kuu macaanaanaysaa cibaadada wanaagsan, soonkii, sadaqadii, alla kacabsigii, iimaanka qalbiga uu ku jiro. Marka haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu qadaray, cibaadada lagu fududeynaya, cibaadada lagu qurxinaya, cibaadada kuu macaanaanaysa. Cibaadadaasna waxay sabab u noqonaysaa Ilaahay inuu kuu naxariisto, Ilaahay inuu kuu naxariisto oo garabkaaga uu yahay, uu ku caawiyo. Ilaahay addoonka markuu dadaalo, Ilaahay wuu garab qabtaa. Marka nabigu wuxuu leeyahay war dadaala oo cibaadada sameeya. Intaas kadib aayadahan ayuu akhriyay nabiga calayhi salaatu wasalaam: fa amaa man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra. Aayadahaas ayuu akhriyay. Marka cibaadada aan samaynayno Ilahay aan ugu dhawaanayna, Ilahay ayaa na waafajiyey. Ilahay wuxuu leeyahay qur-aankiisa: waclamuu ana fiikum rasuula allahi low yutiicukum fi kathiirin min alamri lacanidtum walaakina allaha xababa ilaykum aliimaan. Iimaankan adiga maadan gadanin, sharaf maadan ku keysanin, xoog maadan ku keysanin, Ilahay ayaa ku waafajiyey, Ilahay qalbigaaga geliya oo ku qurxiyey. Cibaado ayaa lagu faray, marka samee weeye. Assunnatu walbidcatu, mualifkan haddana wuxuu u baabeystay assunnatu sunnada iyo walbidcatu iyo bidcada. Sunnada waa wixii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu jideeyey, bidcadana waa waxa nabiga calayhi salaatu wasalaam aan jideynin oo diinka aan ka mid ahayn oo gadaal laga keenay. Wuxuu yihi mualifkeena: hal fi ddiini, diinka dhexdiisa ma ahaaday, bidcatun xasanatun, bidco wanaagsan? Diinka dhexdiisa ma ahaaday wax gadaal laga keenay oo haddana wanaagsan oo diinka lagu daraayo, bidco wanaagsan? Wuxuu yihi laysa, ma ahaanin, fi ddiini, diinka islaamka, bidcatun bidca oo xasanatun oo haddana wanaagsan. Waddaliil, waxaa u daliila, qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisa uu leeyahay: alyowma, maanta ayaa, akmaltu, aan dhammaystiray, lakum idinka, diinakum, diintiina, wa atmamtu, waan taam yeelay, calaykum, dushiina, nicmatii, nicmadeyda iyo galladeyda, waradiitu, waan idinka raali noqday, lakum idinka, alislaama, islaamka, diinan, diin ahaan, diinta islaamkaan idinka raali noqday diin ahaan. Ina diina cinda allahi alislaam. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam, iyo rasuulka hadalkiisa ee u daliila uu leeyahay: wa kullu bidcatin, bidco walba, wax walboo gadaal laga keeno oo diinta lagu soo daro, oo markaasay qofka markii diinka uu kusoo darayo uu ictiqaadsan yahay In Ilaahay ugu dhowaanayo waa cibaadooyinka ayaa laga hadlayaa. Ama waxyaalo fara badan ayaa jiro nabiga aan ogeyn, gadaal laga keenay oo cibaado aan ahayn ay bannaan tahay. Waxaa la mid ah sida gaariga oo kale, taleefoonada aan isticmaalayn, mikrofoonka oo kale, intaba xilliga nabiga maysan jirin, laakiin kan Ilaahay uguma dhowaanayn, sooma cibaado ma ahan. Marka waxaa laga hadlayaa shay walba gadaal laga keenay oo cibaado ah oo Ilaahay loogu dhowaanayo. Wa kullu bidcatin, bidco walbana dalaalatun, waa baadinimo. Wa kullu dalaalatin, baadinimo walbana waxay dhex ahaatay fi nnaari, naarta ay dhex ahaatay. Saxiixun, rawaahu Axmed wagayruh. Xadiidkan waa saxiix, Axmed iyo keyrkiisa ayaa werinayo. Marka nabigeen wuxuu leeyahay bidco walba, shay walbo diinka lagu soo daro oo gadaal laga keeno waa baadinimo, waa lunsanaan. Lunsanaantaasna qofka naarta ayay geenaysaa. Haddii la yidhaahdo marka qof walba wuxuu rabo ha sameeyo oo diinka ha ku soo daro, wixii wanaagsan oo wanaag u arka dhan ha sameeyo, waxay noqonaysaa diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala in lagu ciyaaro. Qof wuxuu leeyahay shanta salaadood soomaan ahaa, midaan ku daraynaa, lix ayaan ka dhigaynaa, Ilaaha ugu dhowaanaynaa. Mid kale wuxuu leeyahay maya, toddobaan ka dhigaynaa. Mid kale wuxuu leeyahay maya, sideed aan ka dhigno. Marka Ilaahay diinkiis ayaa lagu ciyaarayaa. Markaas waxay noqonaysaa in Ilaahay diinkuu soo dejiyey uu ku dhaco tabdiil, in la bedelaba, oo salaadihii, soonkii, xajkii nabigu u ogaa in la bedelaba. Marka bidcada diinka lagu soo daraayo waa dalaal, waa baadinimo, dadkan way lumisaa. Marka labaadna Ilaahay diinkiisana way fasahaadisaa. Su-aasheena 57aad, maa hiya, maxay tahay albidcatu, bidcada oo fi diini, diinka dhex ahaatay? Bidcada diinka lagu soo darayo maxay tahay? Wuxuu yidhi albidcatu, bidcada oo fi diini, diinka dhex ahaatay, hiya iyadu aziyaadatu, waa in lagu soo ziyaadiyo oo lagu soo kordhiyo, fiihi fi diini, diinka dhexdiisa, aw innuqsaanu, ama in wax laga dhimoba, in wax laga dhimo ama in wax lagu daro. Salaada subax hadda waa laba rakac. Qof baa wuxuu leeyahay war laba way yar tahee, afar aan ka dhigno. Midna wuu imaanaya wuxuu leeyahay salaada duhur waa afar, way nagu badan tahay, saddex aan ka dhigno. Midna wuu gaabiyey, midna wuu ku daray. Marka shaygan aad ku dartay waa bidca, Ilaahay diinkiisa ka mid maahan. Shaygan aad ku siyaadisayna Ilaahay diinkiisa ka mid maahan, waa bidca weeye. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay am lahuma, waxaa u sugnaaday shurakaau, wadaagyaal, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunka la wadaago, maamulka la wadaago, oo sharci dejinta la wadaago, kuwaasoo sharacuu u sharciyeeyey lahum ayaga min addiini, diinka xaggiisa, maa shay lam ya'dan uusan ogolaanin bihi shaygaas Allahu Ilaahay. Ma waxaa u sugnaaday yacnii qof Ilaahay la wadaago sharci dejinta oo markaas diinka wixii uu doono u sharciyeynay ay raacayaan? Waa maya. Marka Ilaahay hala raac diinkiisa weeye. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu leeyahay man axdatha, qofkii kusoo daro, fii amrina, arrinkeena, haada kan ah oo diinkeena ah, maa laysa minhu, wax aan ka mid ahayn ciddii kusoo darto, fahuwa raddun, waa lagu celinaya, ay hayru maqbuulin, waa mid aan laga aqbalaynin. Muttafaqun caleyh. Nebigu wuxuu leeyahay qofkii diinka islaamka kusoo daro wax aan ka mid ahayn, maalinka aakhira asagaa lagu celinayaa. Qofkan waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo aniga maanan kusoo darin oo dadkaa ku dhaqmaayo, hortii aa lagu dhaqmaayo waan sameeyey. Miya xadiid kale u daliila? Nabigu uu leeyahay man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Xadiidkaasaa u yaala. Qofkii camal qabto, camalkaas iyo shaqadaas oo diinka islaamka aan ka mid ahayn, maalinka aakhir waa lagu celinaya, dhabarka saaraa la leeyahay, naar ayaa lagu geenaya.